مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, iga hooya barnaamijkii aada sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Barnaamijkan waa barnaamij cilmiyeed aan ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan da-yarta imika soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaysa in ay samaysato mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dherarka badan, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh, safarka aynu ugu soconno Khaaliqii ina abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala, safarka aynu ku aadayno gurigeenii runta ahaa, gurigii laynoo abuuray, gurigii aynu halmaanay, gurigii aynu baylihinay, gurigii Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Walaalayaal, waxaynu xalay maraynay rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo sagootiyey janaasadii ninkii ansaarta ahaa, sidii aynu usoo sheegnay kusoo sheegnay xadiidkii saxiixa ahaa ee Baraa ibn Alcaazib. Rasuulku wuxuu fadhiyaa weli qabrigii, qabriga qarkiisuu fadhiyaa, ninkiina lama aasin oo halkaasuu yaallaa. Rasuulkii baa marka saxaabadii wacyigelinaya, u sheegaya qabriga ay u wadaan ninkan meesha jiifa, qabriga ay rabaan in ay geliyaan, waxa ka dhex dhacaya oo qabriga gudihiisa ka dhacaya, haddii cadaab uu yahay iyo haddii janno ay tahay. Ninkii wanaagsanaa ee camalka wanaagsanaa waynu soo sheegnay xalay. Kaa ayaan Ilaahay ka baryayaa aniga iyo idinkuba in uu inaga yeelo, godkana uu nooga dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Kii kale waa kan. Saxaabadu weli way aamusan yihiin, giddigood waxay dhegaysanayaan hadalka ka soo baxaya afkaa shariifka ah, afkaa udgoon ee rasuulkeena suuban Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Wuxuu yidhi marka, laakiin ninka gaalka ah, kadib markaa ninkii fiicnaa dhammaynay ee mu'minka saalixa ahaa, ninka addoonka gaalka ah, naf adduunka marka ay uga dhammaato, aakhiro uu wajaho, ayaa waxa u imanaya malaa'ig. Malaa'iguhu waa madmadow yihiin, khaasatan meel fog bay ka fariisanayaan. Malagii waxaa soo degaya malakulmowt oo aad iyo aad u madow, kiibaa usoo degaya. Kii markuu soo dego ayaa wuu la hadlayaa, isagoona faraha ku taaban inuu la hadlayaa. Wuxuu dhahayaa: "Ayatuha annafsu alkhabiitha, ukhrujii, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab." Nafsad yahay khabiisada ah, qurunka ah, faasidada ah, urka badan, u soo bax. Nin madow oo aad giant u ah, Dee malag Ilaahay soo diray ah oo weliba sifo ku imanaya, yacni rucbi leh, argagax leh, ayaa wuxuu dhahayaa: nafsad yahay khabiisada eh, xun ee qurunka ah, urta badan, usoo bax. Waa xaggee? Ma jannay usoo baxaysaa? May, waxay usoo baxaysaa ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, care Ilaahay usoo bax, canaan Ilaahay usoo bax, cadaab Ilaahay usoo bax, ka soo bax jirka. Say usoo baxaysaa? Wax gargaara maanta ma haysto, wax qofoo maaragtaa maanta raxiima u naxariisanaya ma haysto, ya ma haysto. Qabiilkii uu u yeeran jiray maanta ma laha, tolkii uu u yeeran jiray ma laha, jamaacadii iyo kooxdii uu u yeeran jiray ma laha, axsaabtiisii ma laha, waalidkiisii oo dhan waa kuwaana halkaanay ku barooranayaan, ay waxna uma qaban karaayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisii baa uga dhow. Dadkan maanta ag jooga min xabli lwariid ayay uga sii dhow yihiin, halbowlaha Ilaahay baa uga sii dhow iyo malaga, waxna uma qaban karaayaan. Halkaanay oo ooynayaan, halkaanay dhakhaatiir u yeer, wadaad u yeer, hebelow u yeer, ilmihiisi ay ooynayaan giddigood. Maanta oohin maahane wax ay ku tarayaan haba yaraatee malaha. Haye, usoo bax baa la yidhi. Marka maanta oo kale maxaa ku anfacaya? Sidii ninkii hore, adduunka inaad camal fiican samaysatidaa ku anfacaya. Ilaahay warkiisa maqashid, rasuulka warkiisa maqashid, nin wanaagsan aad ahaatid. Usoo bax, caro Ilaahay usoo bax, cadaab Ilaahay usoo bax. Markaasay jirkii ku kala cararaysaa nafsadii, halkaa faraha, halkaa cidiyaha, xubnaha, xididada, meel waa la kala dhuumanaya, yaa usoo bixi karaaya? Markaasuu intuu soo qabtuu soo dhifanaya, si xoog le ayuu usoo dhifanayaa, sidii inta qodax la geliyey jirkaaga, geed inta la dhex geliyey, weliba geed qodaxaantiisu ay sidaa u qalqaloocan yihiin oo la rabo in lasoo saaro. Maxaad u malaysaa suu kusoo baxayaa? Dee qodaxyadii waxay soo qabsanayaan xubnihii, sow maaha? Mindhicirkii, beerkii, kelidii, sambabkii, wixii oo ayay intay soo qabsadaan, wixii oo dhan baa soo ruqaya. Waxaasoo xanuunu dareemaya, si xoog lahaa nafsadii looga soo saaraya. Walciyaadu billah, Ilaahay haynaga koriyo. Nafsadii marka uu kusoo saaro xoog, cadaab iyo shido iyo xanuun iyo sakaraad iyo khamaraad, wixii oo dhan markuu dareemo kadib, isagoo naf tacbaan ah, ruuxdii inta la qaada, calal xun buu sitaa oo fool xun oo madooba, ur badan buu sitaa. Calalkiibaa kafan ahaan looga dhigayaa, lagu duuduubayaa. Halkii xalay aynu niri ninka wanaagsan waxaa lagu duuduubayaa kafan laga keenay xaggee? Jannadii iyo xanuud bahal weliba carfaysa oo kafanta lagu carfinaya oo ma aragta aad iyo aad u udgoon badan. Kana waa kana calalkaas dulufka ah, qallifka ah, jirka aan u fiicnayn ayaa inta lagu duuduubo urka badan ayaa lala dhaqaajinayaa. Ilaahay baa loo wadaa. Talow Ilaahay nafsadan ma qaabili doonaa? Ya ma qaabili doonaa? Ma ogolaan doonaa? Samada ma loo furi doonaa? Magaciisa ciliyiin sidii kii xalay ma lagu qori doonaa? Abadan, abadan. Rasuulka inoo sheegaya, aada u dhegaysta dhalinyaro. Halkaas markaasaa malagii baa la kacaya, malakulmowt. Cid walbo uu sii mariyo sankay ka qabsanayaan. Markaasaa waxay dhahayaan: maa hada aruuxu alkhabiis? Nafsadan urka badan, nafsadan ma aragta aan la urin karin waa maxay? Waxa khabiidka ee urka badan ee qurunka ah waa maxay? Markaasaa waxaa loogu yeeraa magaciisii kii ugu xumaa, waa cadowgii Ilaahay baa laleeyahay ninkan. Markaasaa lala qaadaa, samadii baa la geynaa, samaa dunyaa. Samada marka la geeyaa, markaasaa la garaacayaa: naga furo, waa anagee nafsad baanu sidnaaye. Markaasaa waa la fiirinayaa, lagama furaayo samada, waa la diidayaa. War nafsadaada haddaadan rabin samada in loo diido, haddaadan rabin, ya camal fiican waa inaad samaysataa maanta. Haddii aad rabtid in samada loo furo sidii kii xalayna, waa in aad camal wanaagsan samaysataa. Camal xun haddii micnaha aadan rabin samada in la xiro oo loo diido, haddaadan rabin, camal fiican samayso, ha loo furo sidii kii xalay oo kale. Ayib, rasuulka markaasuu aayaddan markii samadii la diido oo la yidhaahdo: war waxaan urka badan samada lama soo dhexgelinaaye, niyahow nagala fogow oo naga celiya, ayaa rasuulka aayaddan u akrinaya oo uu leeyahay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Lagama furaayo samada, Albaabyada samada looma furayo nafsadan. Janno iskaba dhaaf inay galaan, jannadana geli mayaan weligood ilaa neefka geela ehe weyn uu ka dhex galo cirbadda duleelkeeda, ilaa uu ka galo. Inuu ninkan janno gala waxaa lagu xiray shay mustaxiil ah oo ah neef geela inuu ka dhex baxo duleelka cirbadda, inuu intuu inta ka gala inta uga baxa. Ma dhacaysaa? Waa may. Isaga inuu janno galana waa mamnuuc. Waa ninka gaalka ah ee Ilaahay ka furtay weeyaan. Markaasaa waxaa Ilaahay dhahayaa isagoo meesha jooga: "Uktubuu kitaabahu fi sijiin fi lardi sufliyi fatutraxu ruuxuhu tarxa." Walciyaadu billah. Kitaabkiisa ku qoraa laleeyahay. Ninkan magaciisa samada ha iga soo gelinina, dadkan qiimiga badan ha dhex keenina, urkiisa samadoo dhan bay fasahaadinaysaaye. Waxaad samaysaan, magaciisa waxaad ku qortaan sijiin ku qora oo dhulka hoostiisa ah. Sijiinna waa taqaanaan, wuxuu opposite ku yahay, uu kasoo horjeedaa Ciliyiin, halka kitaabada dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, ambiyada, ahlu jannaha lagu qoro ayuu kasoo horjeedaa. Isagana waxaa lagu qoraa magacyada dadka gaalada ah, dadka maaragta Ilaahay u shirkiyeeyey oo Ilaahay la wadaajiyey qof kale, oo maaragta shayaadiinta, dadka xunxun ee ahlu naarka ah ayaa magacyadooda lagu qoraa. Sijiin ku qoraa laleeyahay ninkan magaciisa oo halkaa geeya. Markaasaa meesha laga soo tuuraya, lama soo qaadaaye, dhulkuu kusoo dhacaya isagoo baaba-ay oo dhiban, halkaasuu cadaab uga bilaabanayaa. Ruuxdii hadda la waday ee urka badnayd ayaa jirkiisii oo iska yaala, waa halkee meesha u yaalla? Weli sariirtii buu saaran yahay, gurigiisii buu joogaa. Halkaasaa markaasaa ruuxdii la dhex gelinaya. Waa markaa dadka markay qaadaan, inta kafanta lagu duuduubo, marka la qaado uu dhahaayo ninka xun: "Yaa waylahaa, yaa waylahaa, ayna yadhabuuna biha?" Hoogayge, xaggee loo wadaa nafsadan? War i celiya, war gurigaygii ii celiya, war adduunkaygii. Adduun unbuu beertay, soo maaha? Aakhiro ma uusan abuuranin. Adduun unbuu yaqaanaa oo uu guryo ka badiyey, xoolo ka badiyey, ilmo ka badiyey, dhalbaas uu ka badiyey. Halkaasuu rabaa inuu weligii iska joogo. Suuragal ma tahay? Markaasaa meesha la geynaa, qabrigii baa lagu tuuraa, caradii baa lagu shubayaa, su-aalihii baa la weydiinayaa: "Man rabbuk?" Rabbigaagu waa kee? Muxuu dhahayaa? Ha ha, laa adri. Ma diinuk? Ha ha, laa adri. Muxuu yaqaanaa de? Ma rabbi diin buu yaqaanaa? Markaas haddana waxaa la dhahaa: "Ma hada arajul aladi bucitha fiikum?" Ninkan laydiin soo saaray ee laydin dhex keenay muxuu ahaa? Ma taqaanaa? Ha ha, laa adri. Weligii ha haadaasuu haynaa. Markaasaa la leeyahay: "Laa darawta walaa talayt." Markaasaa dabada laga laadaa. Laad caadiya maaha, karbaash seef waxaa lagu dhufanayaa cadaab ah oo uu weliba malaa'igtii Munkar iyo Nakiir ay ku dhufanayaan. Dhawaaqiisa qofkii maqla, yani dhawaaqiisa haddii bahaa-imtoo dhan baa maqlaysa, insi jinni iyo insi maahane, hadday maqli lahaayeenna waxa waay way dhiman lahaayeen, naftaaba ka dhici lahayd, caalamka oo dhan wuu wada dhiman lahaa, sida buunka marka la afuufayo kale. Intaa oo qura marka maaha, xabaashii ayaa de waa dhulkii laga sameeyey, dhulka isagana wuu ku cadaabayaa, la soco. Xabaashii baa isu imaanaysa, labadii dhinac baa isu imanaya. Marka ilaa feerihiisii tii midigta ahayd dhinacan uu maro ay marto, feerihii bidixdana ay midig maraan, feerihii baa sidaa isu dhaafaya. Yacni waxaa waaye minicirka baa laga keenaa, waa lama tajinaya xabaasha dhexdeeda, wax u hiilinaya iyo wax garab taagan iyo wax kale. Hooyadii halkaas isaga ooyeysaa, aabihii halkaasu isaga ooynaya, ilmihii sidoo kale. Bal gurigii intay ku laabtayna xoolihiisii la qaybsanaya, oo bal wayba faraxsan yihiin qaarkood inay soo aaseen aabbahood maba ogsoonaba. Ayib, intaa markii la cadaabo kadib, yani caqaba bacda caqaba, dhib bacda dhib markii iyo maaragtaa lagu sameeyo, ayaa waxaa u imanaya nin aad iyo aad u foolxun, foolxumo Ilaahay inta uu abuuray, nin foolxumadii la siiyey ayaa imanaya, aadan fiirin karin. Urka yani waxa waaye sanka haddaa qabsatay xataa urka jirkuuga dhex gelaya aa ka dareemaysaa, aad iyo aad u ur badan, fool xun, dhar wuxuu wataa aadan eegi karin oo cadaab ah. Markaasuu meesha kuusoo istaagaa. Waa ninkii hadda un dhibka yani feerihiis laisdaba marinayay.
Waa ninkii hadda Munkar iyo Nakiir ay garaacayeen, yacni ninkii dhibka badnaa ee samada laga soo tuuray, intaasoo dhiba ayaa wuxuu leeyahay: "War haddana maxaa dhacay? Maxaa tahay adiga? Aniga maxaa layga rabaa? War kumaa tahay?" Markaasuu ninkii foosh xumaa dhahayaa: "Ima taqaanid miyaa? Ma maantaa is inkiraynaa ani adi? Aniga sow saaxiibkaa maahi? War xaggeen kugu arkay? Seen saaxiib ku nahay ani adiga? Weligay kuma aanan arag. Ma haddaan iskhiyaameynaa? Ma haddaan is inkireynaa? Sow anagii isjeclayn maaha? Sow anagii waktiga isku dhumin jirnay? Waktigaagii Ilaahay ku siiyey ee adduunka uu kugu siiyey ee uu ku yiri: 'War waxaad janno ku geshid waktigaan ku qabso, war aakhiro ku dhiso, war maaragtaa waktigaan wax ku qabso,' uu ku dhahayay, so adigii isiiyey maaha waagii adduunka aad joogtay 6 saac, 7 saac ya? So anagii wada joognay maaha? Ima taqaanid? Ma ii inkiraysaa? Aniga waxaan ahay fadhi ku dirirkii ayaan ahay, afka aad ka uburin jirtay ayaan ahay. 6 saac, 7 saac halkaasoo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax la leeyahay, oo aad dhagaha intaad furaysatid aad qosol farxad waktigii aad dhumin jirtay, fadhi ku diriryadii waktigii aad dhumin jirtay baan ahay, salaadii aad ka tegi jirtay baan ahay. Seed ii inkiraysaa? Dadkii Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allah, la sujuudayo, la rukuucayo, la taagan yahay, ya adigii turubka ciyaari jiray ayaan ahay aniga. Soo adigii waagaasba si farxad leh waktigaaga ii siin jiray maaha? Maxaa dhacay maanta? Ma ifiirin laadahay? Ya indhihii miyaad isiin laadahay maanta? See wayniyaho, maxaa isu inkireynaa? Aniga waxaan ahay ciyaarihii aad daawan jirtay baan ahay, oo 8 saac, 9 saac daawan jirtay, oo waajibkii iyo wixii danahaaga oo dhan aad u lumin jirtay baan ahay. Hay, fuxshigii baan ahay, beentaadii baan ahay, gabar yahay xijaabkii aad dhigtay baan ahay, afkii aad guduudsan jirtay sida dhurwaa dhiig cunay oo kale, ma dhiig soo cabay oo neef cunay ayaan ahay, afkii aad guduudin jirtay. Ya waxaan ahay rinjigii aad ismarin jirtay baan ahay. Waxaan ahay timihii aad gambada ka qaadi jirtay, shaydaan bulow, dadkii sidii gabar waalan ayaan ahay maanta aniga. Ya so adigii ijeclaa maaha? Ya gambada intaa iska tuurtid, hadba madaxa dhanba rinji intaad marisid, ya adigoo dhan rinji guduudan aad ismarisid, darac guduudan haddaad qaadanaysid, wejigaagiina aad guduudin jirtay, bishimihii guduudin jirtay, gacmihii guduudin jirtay, cidiyihii guduudin jirtay. Haddii aad maaragtaa dhar jaallaha qaadanaysid, adiga iswada jaallayn jiray. Haddaad binki qaadanaysid, dirac binki, adigoo dhan binki aad iska wada dhigi jirtay, abuurkaagiiba bedeli jiray. Kii baan ahay, weliba si farxad leh. War soo adigii qosli jiray, soo adigii ragga dhex geli jiray, soo adigii ma aragtaa farxadda ma aragtaa ku jooga, maxaad ii inkiraysaa? Waagii horeba farxad baynu ku wada joognay oo aynu ku wada waalaynay, maxaad maanta ii inkiraysaa aniga? Ya maxaad ii inkiray? Sabareedkii baan ahay, ribadii baan ahay, xoolihii xaaraantii aad u taagi jirtay gacmahaan ahay, ma maantaad ii inkiraysaa? Haye, markaasaa wuxuu leeyahay weliba oo uga sii daran: sidaa kaaga tegi maaye, isagana sankii u haystaa, sidaa kaaga tegi maaye, waxa weeyaan ilaa yawmi yubcathuuna, halkaasaan kula fadhinayaa. Iga durug, iga durug, aan hoostaada soo gale, laabta kaaga seexde, adigan kula joogaa. Aniga camalkaagii xumaa baan ahay, seed ii inkiraysaa? Camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasaa ninkii daaqada waxaa looga furaayaa, albaab baa waxaa looga furaayaa meesha la yidhaahda xabaashiisii. Waa kan isla markaa iyada ah samada laga dhawaaqaa, malag baa ka dhawaaqaya, muxuu leeyahay: "Faafrishuu lahu min annaar waftaxuu lahu baaban ila annaar, walciyaadu billah." War u gogla, u gogla. Dhulka ma aha, hooyada iyo aabbaha iyo asxaabtaadii dhulkay ku seexiyeen, laakiin waa lagaaga dambeeyaa. Waxaa lagaaga goglayaa joodari, firash, waxaa lagu keenayaa cadaab oo jahanamo laga keenaa lagu keenayaa, halkaasaa lagugu seexinayaa gasban canak. Markaad ku seexatid ayaa weliba intaa lagaaga dayn, lagugu dayn maaye, albaab, waftaxuu lahu baaban ila annaar, baab, albaab weyn uga furaa la leeyahay, ya naarta uga furaa. Halkaasaa kuleylkeedii, samuumkeedii, khabaalkeedii, carunkii, sadiidkii, maashii, xaarkii, saxaradii, kaadidii, urkii, gamaarkii, gubnoodkii, cadaabka oo dhanaa meesha lagaaga soo gelinayaa. War ma waxaad garanaysaa inta aad ku noolaanaysid xabaasha dhexdeeda? Miyaad garanaysaa?
Markaasaa wuxuu dhahayaa ninkii markuu waxaan arko: "Yaa Rab, laa tuqimi saaca." Haddiiba xawaashii noloshii labaad ee barsakha haddiiba sidan tahay, Ilaahow saacadda ha quminin. Maxaa wacay? Waxaan yar yar ee xawaashii laigu keenayaaba aan u adkaysan la ahay, ma waxaan u adkaysan karaa tii weyneed halkii ay ka imanaysay? Miyaan u adkaysan karaa? Walciyaadu billah. Walaalayaal, kaa wuxuu ahaa markaa kadib aa la aasayaa ninkii ansaarta ahaa. Ilaahow waa kaasa. Dadna rasuulkiiba u ergeynaya, dadna waa kaan ah. Maanta annaga yaa noo maciin ah? Annagoo adduunka, waa nin saxaabiga ninkuu rasuulka u ergeynaya, annagoo adduunka dembi iyo macsi iyo foolxumo iyo been iyo isdabamaris khiyaano ka badini. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano noo gargaar, Ilaahow noo gargaar. Marka aan adduunka ka tegaynana qowlka thaabitka ah Ilaahow na haleeshi, malaa'ikatu tathbiit Ilaahow nagu soo deji. Walaalayaal, sida kale ee ku sugan saxiixaynka min xadiidi Caaishata radia allahu canha um lmu'miniin ayaa waxay leedahay: waxaa waa ii soo galay laba cajuuso ah, laba haween oo waayeel ah oo ka mid ah yuhuuddii deganeyd Madiina ayaa ii yimid. Caaishay usoo sheeka doonan jireen, maadaama iyagu ay ahaayeen ahlu kitaab, nebiyaal hore ay maaragta ay diintoodii ay haystaan, Caaishana ay nabigan cusub diintiisii haysato radia allahu canha, ayay usoo sheeka doonan jireen. Markaasay uga sheekaynayaan dhulka gudihiisa in laysku cadaabo. Caaisha waxay tiri: labadii cajuuso waxay iiga sheekeeyeen dhulka waa laisku cadaabaa Caaishoy, cunahaa la isqabtaa, feerahaa la iska jejebiyaa, dhib baa ka dhaca dhulka hoostiisa. Anna weli maanan maqal, bay tiri. Markaasaan beeniyey oo aan iri: "War been baad sheegaysaane, ordayay dhaafa. Dhulka hoostiisa waa maxsee laisugu cadaabaa? Cadaab aakhiruu jiraaye." Mar allaaliyo markay iska tageen dabadeed ayaa waxaa usoo galay xabiibkeedii. Ha ilaawina ballantii, ku salliya xabiibkiina, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi. Mar allaaliyo markii uu usoo galay ayay xaaladii iyo sheekadii iyagi iyo iyada iyo labadii cajuuso dhex martay ayay uga sheekaysay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Been ma ayan sheegin Caaishoy, run bay sheegeen. Waa la cadaabayaa, weliba cadaab waxaa la cadaabayaa ay maqlayaan bahaa-imta oo dhan." Insaanka waxaa lagu cadaabaa qabriga, dhulka uurkiisa lagu cadaabaa cadaab ay maqlayaan bahaa-imta oo dhan. Waa dadka aan, waa xayawaanka aan la saarin takaaliifta ee aan dembiga lahayn. Insi iyo jinni thaqaleynka un baanan maqlaynin, inta kale way maqlaayaan, ayaa lagu cadaabaa. Marka Caaisha waxay leedahay: "Famaa ra'aytuhu bacdu fi salaatin ila tacawada min cadaabi alqabri." Maalinkaa dabadeed ma aanan arkin xabiibkayga, allahuma salli wasalim calayh, ma aanan arkin ilaa isagoo tukanaya salaad ku jira ilaa wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay cadaabulqabriguu ka magangeli jiray. War ma ka magan galnaa annaga cadaabulqabri? Ma xusuusanahayse dhulka uurkiisa in dadka lagu cadaabo, qofkii mutaa in lagu cadaaba? Ma rumaysannahay oo ma ogsoonnahay oo ma xusuusannahay? Ilaahayse ma ka magan galnaa? Ilaahu naga badbaadi. Maalin kale waxaa u timid Caaisha ayaa waxay leedahay: waxaa ii timid gabar yahuudad ah, yahuudad ah, way ii soo gashay, cadaab bay aad iyo aad iiga sheekaysay. Markan way ogsoon tahay, ogow, Caaisha inuu cadaab dhulka laisku cadaabayo rasuulkaa u sheegay. Way ii sheegtay, markaasay aada ugu dheer dheeraatay cadaabka dhulka hoostiisa ka dhacaaya, dadka sida loo galaaya, camalkii foosha xumaa ee qofkan uu samayn jiray oo meesha loo keenaayo, silac iyo saxariir uurka dhexdiisa. Ya markaasaa naagtii baa yaro naxday oo Caaisha u naxaysaa, waxay ku tidhi: "Yaa Caaisha, acaadaki illaahu min cadaabi alqabri." Dhulka gudihiisa waxa ka dhacaya wax loo adkaysan kara maahee, Ilaahay ha kaa badbaadiya Caaishooy, Ilaahay ha kaa ilaaliyo, ha kaa xifdiyo. Rasuulka markuu yimid bay arrintii u sheegtay. Wuxuu yihi: "Haah, cadaabulqabri ayaa jira dhulka dhexdiisa, uurkiisa aad baa ma aragtaa dhib iyo waxaa jira, cadaab baa jira." Maalinkaa dabadeed rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxay leedahay Caaisha, salaad walba uu tukanayo waxaan maqli jiray isagoo ka aacuudu bilaysanayo, dhahaya: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri." Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa cadaab alqabri baan kaa magan gelayaa.
Walaalayaal, cadaabulqabriga waa shay jiro weeyaan, ya oo uurka dhexdiisa laisku cadaabaya, oo cadaabkaas weliba cadaab loo adkaysan karaayana wallahi inaanu ahayn. Maxaa marka loo baahan yahay? Dhalinyaradiina looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay annagoo dhanba, ummadda muslimiinta oo dhan waxaa looga baahan yahay qabrigaas inaad u sahay qaadatid, qabrigaas inaad u zaad qaadatid. Safarkan waa safar rahiiba, garan maysid inta qabriga aad ku jiraysid. Daaruhu waa saddex, sida uu leeyahay Ibnulqayim raximahullah. Ilaahay wuxuu ka yeelay daaraha saddex: daaru dunyaa, daaru lbarzakh wa daaru lqiyaama. Daarta adduunka waanu naqaanaa, waa kan wax walba oo aanu nafsadeena u baahnayn waanu ku samaysanay. Haddii jawigu kulul yahay, mukiif iyo maaragtaa qaboojiye ayaanu derbiyadii oo dhan ka wada badinay. Talaajada haddaanu oono, waa ka talaajadihii qabow iyo biyo iyo casiir adduunya buux. Haddaan gaajoonno, waa kana oo maaragtaa talaajadii intaasoo raashin oo kala nooca ayaanu maaragtaa ya ayaanu ku haysanaa. Haddaanu hurdana qabato, sariirihii iyo joodariyadii iyo xariirtii waa kana maaragtay. Haddaanu rabno inaan xooga soo tamashlayna, waa ka marsheediskii iyo gawaaridii iyo maaragta ya wixii baa isku ay kor saaran, hawadii, diyaarad, baddii, markab, dhulkii, bas iyo gawaaridii caddaa. Wax walba adduunkan waxa weeyaan ya Ilaahay baa horteena dhigay. Waa adduun, waa adduun, 2 saacaanu soconayna. Dadka marka wixii oo dhan xooggii uu lahaa wuxuu siiyey oo uu ku halmaamay daartan xun ee adduunka ee labada saaca. Ba inta kharash ah iyo inta xoolo ah iyo inta maaragtaa ee hawl ah ee aanu ka qabanayna, bal fiiriya adduunkan iyo waxa dhismihii ka socda. War daarta labaad waa hal daar, daartani ogow, waana daaru dunyaa. Qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunka noloshiisa raaxadiisu waa wax yar. Ilaahay baa wax yar ku tilmaamaya. Waatuu leeyahay: waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Taasaa ka khayr badan, waa kana waarid og, waa abadiyan, weligeed laga soo laaban maayo. War inta xoolaheeni iyo xiniyaheeni iyo xooggeeni aanu ku bixinay adduunkan, maxaan dhalinyaro ugu bixin laanahay daarta labaad? Maxaan ugu bixin laanahay daarteena saddexaad? Maxaan ugu bixin laanahay qabrigii iyo qiyaamaha? Maxaan ugu shaqaysan laanahay? War adduunkan haddii kuleel uu ku arko, waa ka geed baad hoos gelaysaa. Qabriga ma geed baa kugu yaala? Maxaad geed ugu abuuran laadahay? Maxaad tallaajado u geysan laadihiin qabriga? Maxaan joodarayaal iyo qabow aan u geysan laanahay? Gogol maxaan u dhigan laanahay? Maxaan maaragtaay cabitaan iyo cunno maxaan qabriga u geysan laanahay? Waxaasoo dhan waad garanaysaanoo acmaasha wa wanaagsan ee adduunkan aynu halmaanay, acmaasha ayaa inoo noqonaya gogol, birulwaalideynka inoo noqonaya, hadallada wanaagsan baa inoo noqonaya, soonka, salaada, zakada, xajka ayaa inoo noqonaya gogol, inoo noqonaya cabitaan, inoo noqonaya cuno, inoo noqonaya maaragtay qaboojiye, inoo noqonaya qabrigii inoo qaboojinaya, qiyaamahana jannadii ina geynaya. Maxaan u samaysan laanahay? War gurigeenan maxaan u halmaamaynaa? Saxaabada qalbigooda oo dhan wuxuu ahaa, giddigood wuxuu ahaa aakhiray haddii jeer daa'iman qalbiga ku hayn jireen. Acraabtii ka imanaysay maaragta baadiyaha ayaa ku dhahaya rasuulka: mata saaca? Saacaddu waa goorma? Goormaa maaragta dadka nafsada laga wada qaadaya? Goormay saacaddu dhacaysaa? Giddigood fiiri sida ay micnaha qalbigoodu siduu ugu weyn yahay maalinkaa, siday gurigooda u xusuusan yihiin. Salafkeeni saalixa ahaa ridwaanullahi calayhim giddigood waa dadka layna leeyahay ku dayda. Qalbigoodu waxaa ku weynaa waa gurigaa runta ah, gurigaa aakhiro. Annaga maxaan u halmaamaynaa? Maxaan u xusuusan la'nahay? War adduunkan soomaydan arag dadkii dhisay guryaha aad ku jirtaan, dadkii dhisay aaway? Idinkaa isoo eegaaya, guryahan aad ku raaxaysanaysaan aaway dadkii dhisay? Xaggeed ku ogsoon tihiin? Xaggay saldhigeen? Raadkoodii aaway? Dhulkaa laqay soo maaha? Hay, idinkuna waad sii dhisaysaan, aakhiradiinii baad ku halmaamaysaan. Ma diidani adduunka inaad dhisataan, adduunka ha la camiro, Cisbitaallo, wadooyin, warshado, wax walba, madaaris waanu u baahannahay, guryo aanu galno, laakiin waa baahideyna inta ay baahideenu ay tahay keliyaanu doonaynaa. Ha noqdaano sababtaan u dhiseynaa sabab aanu ugu kaalmaysanaynaa gurigaas runta ah, xaqiiqada ah. Waktigan Ilaahayna siiya ciyaar maaha, dhalinyaro. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa, uga faa'iidaysanaa sidaanu ku camiri lahayn gurigeenii dhabta ahaa, sidaanu ku camiri lahayn gurigeenii runta ahaa. Gurigaa yaynaan ilaawin. Cadaabulqabriga waad arkaysaan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaad ma uusan tukanin ilaa wuxuu samayn jiray, wuxuu ka acuudu bilaysan jiray, ka magangeli jiray waa cadaabulqabri. Saxaabadiisana wuu bari jiray. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljanati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.